Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daroo dhammaantiin ba idin salaamaya. Idin alle kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan isla casharada ku dhac maaragtay ku saabsan xanuunada ku dhaca habdhiska dheefshiidka. Xanuunkana waxaa la yidhaahdaa Barrett's esophagus. Marka waa kii shalay aan kasii sheekeynaynay ee ahaa complicationka esophaguska. Marka waxaa complicationka GERD. Marka muxuu yahay daba xanuunkan? Waxa weeyaan waa xanuun Barrett's esophagus. Waxa weeyaan is a condition in which lining of the esophagus changes from squamous epithelium to the columnar epithelium because of acid reflux. Marka waxa weeyaan maaragtay dahaadhka gudaha ee hunguriga ayaa marka hore waxa uu yahay, markuu caadiga yahay, waxa la dhaha squamous epithelium buu yahay. Marka noocaasa loo yaqaanaa nooca waxyaabaha unugyada uu ka samaysan yahay. Marka dahaadhka gudaha ee hunguriga ayaa isbedelaya oo isu bedelaya kuwa loo yaqaano columnar, marka oo ah metaplastic buu weliba sii noqonayaa columnar epithelium. Taas isbedelkaa ku dhacaya ee ay keenaysana maxay? Acid refluxka oo ah acid caloosha oo dib u noqoto hungurigu ayaa keenaysa inuu isbedel ku dhaco qaabka hunguriga, oo markaa waxaa ku dhacaya, haddaan af Soomaalida u rogno, hoodhan ama murxad. Tusaale hadduu qofku dhaco kale, ruuga u dhaco, diirkaa ka dhaca, markaa saasoo kale ku sameynaysaa hoodhan buu ku sameynaysaa, uu hoormaysaa ama murxad baa ku dhacaya unugyadii dahaadhka hungurigu ka samaysnaa. Haddaynu u galno maxaa keena marka etiologyga. Etiologygu waa sidaan soo sheegnay, waa intaan soo sheegnay. Waxaa keenaya un waxa weeyaan GERD ama laabdilaac. Marka xanuunkan GERDka waad ka eegi kartaa casharka saddexaad weeyaan xanuunadan hunguriga aynu ku jirno ayaad ka heli kartaa, oo casharkii casharka horreeyey haddaad rabto inaad daawato laabdilaac waxuu yahay. Marka waa laabdilaac qofka in badan soo hayay ayaa keenaya, ugu yaraan 5 sano ilaa 10 sano la yidhahdaa. Marka ayaa maaragtay mar walbana qasab maaha inay Barrett's esophagus isu rogo laabdilaac. Waa 0.5% baa isu rogi karta. Waxa weeyaan waxay ka odhan karnaa marka labadii boqol ee qof qof baa laga yaabaa inay saas ku dhacdo. Marka 0.5 boqolkiiba waxa aada yar weeyaan. Aynu ka soconno. Taas waa taas oo markaa sababaha keenaya waxa weeyaan waa xanuunkaas laabdilaaca la yidhaahdo ama GERDka ayaa maaragtay hadduu markuu qofka in badan hayo isbedel ku imanayaa dahaadhka gudaha hunguriga. Calaamadihiisa haddaan nimaado ama symptomska, waxa weeyaan waa kuwii GERDka u lahaa ama gastroesophageal reflux diseaseka u lahaa ama laabdilaac. Markaas waa waxa weeyaan laabdilaacii ayuunba qofkana markaa tana lagu arkaya, regurgitationkii baa lagu arkaya, aduu calaamadihii u lahaa GERDka. Markaas mar kale waxaan leeyahay laabdilaac haddaad doonayso inaad maaragta wax ka ogaato, casharka hore soo daawo. Aynu ka soconno diagnosiska. Marka haddii baadhitaanka loo yimaado, laba waxun baa lagu baari karaa kan, si kale laguma baari karo, dhiigna laguma ogaan karo. Waxa lagu baadhan waxa weye waa endoscopy baa la idhahdaa, oo waxa weeyaan tuumbadaas loo ridayo hunguriga laguna eegayo sida uu yahay ama qaabka uu samaysan yahay, ma waxba iska bedelay mise iskama bedelin, waa halku xaajadu maraysaa. Waxaa laga qaadaa marka waxa la yidhahdo biopsy. Biopsy waxa weeyaan cad laga soo goynayo hunguriga, taasna la eegayo isbedel ma ku yimi. Marka waxay iska bedel ku sameeya marka hore, sidaan isoo sheegay, waa stratified squamous epithelium baa la idhahdaa markuu caadiga yahay dahaadhka guduhu. Waxay isu bedelaysaa marka metaplastic columnar epithelium, oo gaar ahaana waxay weliba sii wadataa waxa la idhahdaa goblet cells. Marka haddii taas ay sii dhaafto xaaladdu, marka halkaas marka baaritaanka la wado, waxay isu sii rogi kartaa dysplasia noqon kartaa. Marka oo dysplasiyadu waa maxay? Waxa weeyaan waa precancer weeyaan. Waxa weeyaan kansarka xaaladda kasii horeysa dysplasia la idhahdaa. Iyadana laba loo soo qeybiya dysplasiyada, waxaa la idhahdaa low grade dysplasia and high grade dysplasia. Marka waa sidaas oo low gradeka weli waxa weye xaaladdu may gaadhin heer lagu sheego weli cancer. High gradekuna markaa waxa weeyaan xaaladdu waxay ku socotaa In uu maaragtay qofka ku dhaco esophageal adenocarcinoma waxaa la yidhahdo, waxa weeyaan kansarka hunguriga. Daweynta haddaba haddaynu galno, daweynta sidee loo daweynaya? Treatmentiga waxa weeyaan, haddii qofkaas marka la baadho la ogaado weli inaanay dysplasia aanay jirin, waxaa la siinayaa, aan xaaladdu halkaa gaadhin, proton pump inhibitors baa la siinayaa, dawooyinka la yidhahdo aan qeybtii hore, casharkii hore ee GERD-ka ama laabdilacab kusoo sheegnay. Oo tusaale waxaan soo qaadan karnaa omeprazole. Marka dawadaas la siinaya. Sidoo kalena waa in 2dii sano ilaa 3dii sanaba mar lagu sameeyo baaritaan. Haddii ay noqoto low grade dysplasia marka ay marayso, maxaa la siinaya iyadana? Sidoo kale waxaa la siinaya proton pump inhibitors baa la siinaya, dawooyinkaas la yidhahdo. Sidoo kalena waxaa la sameynaya halkii sanaba marin markaa la baaro, 6dii bilood ama halkii sana mar baa la baaray. Haddii ay gaadho haddaba high grade dysplasia, maxaa dhacay xaaladdu? Marka waxa weeyaan waa bariga dhexe, waxa weeyaan xaajo ku socota weeyaan kansarkii wey. Kaa weli kansar maaha, laakiin waa maxay? Waa maaragtay kabaabiga loo saaran yahay. Saa daraaddeed waxaa lagu qaban karaa oo qofka lagu daweeyaa waxa la yidhaahdo maaragtay nidaamka RFA, oo markaa noqonaya radio frequency ablation way. Marka radiation baa lagu daweeyaa oo markaa lagu burburinayo unugyada aan caadiga ahayn, iyadoo kuwa caadigana la ilaalinayo. Waxaa kaloo lagu daweyn karaa qaab loo yaqaano PDT, oo ah photodynamic therapy, iyadoo la isticmaalayo laser baa la isticmaalaya, marka lana si isticmaalayo dawo la yidhaahdo Photofrin. Daawadaasoo marka hore inta qofka la siiyo, marka qofka la siiyana kabacdi la isticmaalaya qalabkan oo ay dawadaasi tusayso hab iftiimeed baa markaa kasoo baxaya unugyadii kansarka noqonay. Saasaa markaa kuwaas lagu burburinaya, iyadoo markasta loo isticmaalo endoscopy la raacinayo oo la eegayo. Marka ta kale qaab kale iyaduna jirto lagu daweeyo, iyaduna dhahda EMR, oo markaa noqonaysa endoscopic mucosal resection. Qaybtana waxa weeyaan waxaa la goynaya waa marka aanu markaa sii dhexgelin unugyada dhexe ee muruqyada hunguriga, aanu weli gaadhin xanuunkii oo weli taagan yahay mucosal. Marka waxa weeyaan dahaarkaas weeyaan sare weli hadduu halkaa taagan yahay, unugyadaasun weli ay isu bedeleen kuwii kansarka, taasaa markaa kuwaasa la goynaya. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa, haddii xaaladdu sii kasii darnaatana, surgery baa lagu sii sameynaya oo removal of the esophagus noqonaya, oo esophaguskaba gebigiisaba meesha laga saarayaa, oo markaa caloosha ayaa lagu sii lasii dheeraya, markaa lagu isku xidhaya hunguriga. Halka hunguriga qofku aad buu yaraanaya marka iyo calooshiisuba. Marka taasaa iyadana lagula tacaala. Markaas halkaa wey qaybabka maarata noocyada lagu sii daweeyaad bay badan yihiin lagula tacaalaa. Laakiin waxaan halkaa kusoo gabagabeynaya xanuunkan, waxaanan idiin sheegayaa in ay aada u yar tahay xaaladda uu isugu rogayo marka hore maaragtay laabdilaac uu isugu rogi karo xanuunkan murxadka iyo hoodhanka ku ridaya hunguriga. Si isugu bedelaya marka hore aad bay u yar tahay. Marka kale sida uu Barrett's esophagusku isugu sii rogo kansarkuna aad bay u yartahay. Markaas intaasaan kusoo koobayaa. Marka waa sidaas. Ala idinkuma rido oo naguma rido oo cidnaba kuma rido. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantiin. Waad la sii wadaagi kartaan bulshada inteeda kale. Haddaad ka heshaan casharka, like sar. Wassalaamu calaykum.